Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay safiirka Kenya ee muddo xileedkiisa dhammaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan sagootina la qaatay safiirka dowladda Kenya u jooga Muqdisho, kaas oo dhammaystay muddo xileedkiisii diblomaasiyadeed uu kaga howlgalayay dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in danjiraha dowladda Kenya uga howlgalayay gudaha dalka Soomaaliya muddo dheer, taas oo ka dhigan inuu wax badan ka fahmay hiddaha iyo dhaqanka wanaagsan ee shacabka Soomaaliyeed oo ku salaysan iskaashi, is-ixtiraam iyo daris wanaag oo dhammaantood jiheeye u ah dowladnimada iyo diblomaasiyadda Soomaaliyeed. Danjiraha ayaa dhankiisa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliya soo dhoweynta diiran iyo garab istaagga ay u muujiyeen, waxa uuna tilmaamay dadaalka uu ku bixiyey xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada shacab. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay danjiraha dowladda Qatar Xasan bin Xamsa Haashim ayaa ka guddoomay martiqaad uu uga siday amiirka dalkiisa Mudane Tamiim binu Xamaad. Madaxweynaha ayaa la wadaagay safiir Xasan bin Xamsa fariin iyo salaan oo u diray amiirka dalka Qatar, wuxuuna uga mahadceliyey mashaariicda horumarineed ay ka fulinayaan gudaha dalka, isagoo rajeeyay in dhambaalka iyo booqashada rasmiga ee ku tegayo dalkaasi ay sii xoojinayaan iskaashiga iyo xiriirka ka dhexeeya labada dal. Danjiraha dowladda Qatar ee Soomaaliya Mudane Xasan bin Xamsa ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha aqbalaadda martiqaadka uu soo diray amiirka dalka Qatar, isagoo muujiyey sida ay u garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Baalkan uu ka guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa nuxurkiisu yahay sidii loo sii ambaqaadi lahaa loona horumarin lahaa hanaanka iskaashiga ee labada dowladood iyo xoojinta xiriirka labageesoodka ee labada dal, kaasoo ku dhisan walaaltinimada iyo waxwada qabsi.